Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday dowladda Qatar. Soomaaliya ayaana falkaas waxa ay ku sifaysay mid si cad ugu xadgudbaya qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar. Waxaan xaqiijinaynaa in si hagar la'aaneed ah aan u garab taagannahay madax bannaanida, amniga iyo wadajirka dhuleed ee Qatar. Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay ka go'an tahay nidaamka caalamiga ah oo ku salaysan xeerkaas oo ku qotoma ixtiraamka madax bannaanida qaran, ku xadgudubka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, wadahadallada iyo isfahamka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay sii daysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Ayaanan ku boorisay dhammaan dhinacyada inay is-xakameeyaan, waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka inay u midoobaan nabadda iyo ixtiraamka dalalka madaxa bannaan. Soomaaliya ayaanan cambaaraynin weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan, taas oo loo sababayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhinacyo u janjeerto. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Iiraan ay weeraro ay ku qaaday saldhigya Maraykan ah oo ku yaala gudaha dalka Qatar, taas oo ay ugu aargoosanayso weeraradii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay in ay garab taagan tahay Qatar, taasoo hiil iyo hoob ah ay u yihiin dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.